Dagaal aad u culus oo ka soconaya jihooyin badan oo duleedka ka magaalada Laascanood, labada dhinac oo hub aad u culus isu adeegsanaya iyo weliba ciidamada xoogga SSC oo shaaca ka qaaday inay qabsadeen fadhiisimo ciidamada Somaliland ay kasoo duulaan tageen. Dagaalku meelaha uu ka soconaya iyo Somaliland oo madaafiic aad u culus ku garaacday magaalada Laascanood, khasaaraha guud ee dagaalkaasi u geystay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo cagta mariyay fadhiisimo badan oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolkaasi Galgaduud, Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa oo godoon la geliyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya duleedka Laascanood ayaa sheegaya in dagaal aad u culus oo soo bilowday xalay ilaa iyo maanta iyo saakan halkaasi ka soconaya inuu halkaasi ku dhex marayo ciidamada militariga Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu sii xoogeystay barqanimadii maanta kadib markii dhinacyadu gurmadyo xoogan ay heleen. Dagaalkan markii hore waxa uu si toosa uga bilowday dhinaca galbeedka ee magaalada Laascanood oo labada dhinac ay si toosa isu fara saareen, hubka noocyadiisa kala duwanna ay isu adeegsanayeen. Dagaalka sidoo kale waxa uu ku fiday dhinaca kale ee waqooyiga ee duleedka ka magaalada Laascanood, iyadoo la sheegaya dhinaca kale ee aagga Maraagana inuu si toosa hadda uga soconayo dagaalkaasi. Waxaa la sheegayaa labada dhinac ay isu adeegsanayaan hub aad u waaweyn oo ka dhaca baabuurta gaasha. Somaliland iyo weliba xoogga SSC oo dagaalkaasi ka hadlay waxay guule ka kala sheegteen dagaalka halkaasi ka soconaya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta kula hadlay jiidaha hore waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland maanta dagaalkaasi ay khasaare aad u ballaaran ku gaarsiiyeen, isaga oo sheegay askar badan inay ka laayeen Somaliland. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in baabuur badan ay ka gubeen, meelo badan ay ka kiciyeen ciidamada Somaliland oo ay kasoo duulaan tageen, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Somaliland oo dhankeeda dagaalkaasi war ka soo saartay waxay shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga SSC oo kaashanaya ciidamada maamul goboleedka Puntland inay weerar kusoo sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Dagaalku waxa uu ku fiday jihooyin badan oo duleedka magaalada Laascanood, sida aagga bariga, galbeedka iyo aagga kale ee waqooyiga ee duleedka Laascanood, iyadoo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hub aad u culus. Dagaalku marba wuu sii xoogaysanaya, waxaana la sheegayaa labada dhinac inuu soo kala gaadhay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo soo bilowday xalay ayaa ilaa iyo saaka iyo hadda si toos waxa uga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Somaliland waxa ay duqeyn ba'an u geysatay magaalada Laascanood, iyadoo lasoo warinaya in magaalada Laascanood sida roobka ay ugu daadanaysa duqeyntaas oo ciidamada militariga Somaliland ay kusoo garaacayaan. Goobjoogayaal ku sugan Laascanood waxay goordhow noo xaqiijiyeen ilaa iyo maanta iyo xalay duqeyntaasu ay ka soconayso gudaha magaalada Laascanood. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya inay deegaano badan oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud gacanta ay ku dhigeen. Howlgallo culus ayaa waxay ka soconayaan deegaano kaabiga ka duleedka magaalada Ceelbuur. Deegaanka Ceelmeegaag waxaa hadda si toosa uga soconaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada kumaanda uska danab oo kaashanaya dadka deegaanka, iyadoo la sheegaya halkaas in lagu laayo horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalku waxaa hadda si toosa uga soconaya deegaana hoostaga deegaanka Caws Weyne oo ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen, iyadoo oo la sheegayo horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaas in lagu laayay. Sidoo kale ciidamada aad u tiro badan ayaa waxaa la sheegaya inay ka dhaqaaqeen deegaanka Wabxo ay la wareegeen, iyadoo la sheegaya howlgal toosa hadda halkaas inuu ka soconayo. Al-Shabaabka ku sugnaa magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano hoostaga ayaa la sheegayaa inay iskhilaafeen. Qaar waxay ku adkaysanayaan inay isdhiibayaan, halka qaar kalena ay sheegeen inay dagaalamayaan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku hareeraysan yihiin. Waxaana la sheegayaa dhinaca xeebta ee ka tirsan gobolkaasi Mudug in la dhigay ciidamada aad u tiro badan oo ka hortagaya Al-Shabaabka halkaasi kusoo firxanaya, maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya ay meelo badan kaga soo dhawaadeen gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wixii soo kordha halka kala socda.